Saynisyahano soo helay borotiin dabiici ah oo qabta una dila bakteeriyada waxyeellada leh. Cilmi baarayaal ka tirsan MIT ayaa ogaaday in borotiin lagu magacaabo interleukin 2 uu leeyahay laba shaqo oo muhiim ah. Wuxuu xoojiyaa lakabka xabka mucus ee caloosha iyo mindhicirka. Wuxuu qabtaa oo dila bakteeriyada halista ah ee ku nool marinka caloosha. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Sidee ayuu u shaqeeyaa? Interleukin 2 wuxuu ku xirmaa sonkorta ku jirta dusha sare ee bakteeriyada, taasoo ka caawisa inuu qabto oo xakameeyo koritaankooda. Isla borotiinkan ayaa sidoo kale isku xira qaybaha xabka, taasoo ka dhigaysa difaac adag oo ka hortaga infekshanka. Haddii xabka dhaawacmo, interleukin 2 wuxuu si toos ah u weeraraa bakteeriyada. Maxaa lagu arkay tijaabooyinka? Borotiinkan wuxuu si joogto ah uga soo baxaa unugyada Paneth ee mindhicirka yar. Wuxuu si gaar ah ugu xirmaa sonkorta galactose, taasoo laga helo xabka iyo bakteeriyada qaar. Markuu ku xirmo bakteeriyada, wuxuu burburiyaa hubkooda, taasoo keenta dhimashadooda. Wuxuu wax ka tarayaa bakteeriyada adkaysiga u leh antibiyootikada sida Staphylococcus aureus iyo Klebsiella pneumoniae. Saamaynta xad-dhaafka ama yaraanta dadka qaba cudurrada mindhicirka sida inflammatory bowel disease, IBD, waxay yeelan karaan heerar aan caadi ahayn oo interleukin 2 ah. Heer hoose, xabka wuu daciifaa, infekshanku wuu fududaadaa. Heer sare, bakteeriyada faa'iidada leh ayaa la baabi'in karaa. Mustaqbalka daaweynta, cilmi baarayaashu waxay rumaysan yihiin in borotiinkan laga faa'iidaysan karo si loogu sameeyo daawooyin cusub oo ka hortaga infekshanka. Waxaa la rajaynayaa in borotiinada lectinka laga dhiso daawooyin cusub oo ka hortaga bakteeriyada adkaysiga u leh antibiyootikada.